Xirfadda xalinta mashaakilka amaba problem solving skills waxay ka mid tahay xirfadaha muhiimka ah ee looga fadhiya maamulo walbo. Videogan waxaan kula wadaagi doonaa shanta tallaabee la qaado markii la xalinayo problemyada. Tallaabada koowaad, identify the problem, oo macnaheedu tahay inaad xadido oo aad cayinto mushkiladda dhabta ay jirto. Tallaabada labaad, analyze the situation, oo macnaheedu tahay inaad taxliiliso oo aad xogo badan ka aruuriso xaaladda taagan, adigoo isku daya inaad ogaato asbaabta dhabta ay keentay mushkiladda jirto. Tallaabada saddexaad waa generate solutions, oo macnaheedu tahay inaad la kaashato tiimka kula shaqaynayo in aad heshaan xuluul amaba talooyin xal u noqon karo mushkiladda markaas jirto. Tallaabada afaraad, evaluate options, oo macnaheedu tahay in la qiimeeyo talooyinka kala duwan ee lasoo jeediyey si loo xaliyo mushkiladda, ayadoo markaas hortabin la siin doono oo la dooran doono talada ugu habboon. Stepka shanaad, implement and monitor, oo macnaheedu tahay in la meelmariyo taladii la qaatay, misna la kontaroolo oo la korjoogteeyo, la qiimeeyo wax ku oolnimadeeda iyo in ay actually problemkii taagnaa xalisay iyo in kale.